Waxaa muuqatay markaa qofkii dilaaga ahaa mar alyaal markuu shanqadhii maqlay inuu baxsaday oo uu cararay. Markii uu baxsaday ee uu cararay, waxaa taasi keentay markaasi in ay dabcan qofkii lama yaqaano meeluu ka baxsaday, laakiin gurigu laba albaab ayuu lahaa, albaabkii kale ayuu ka baxsaday. Calaa xaal, booliiskii baaritaan ayay sameeyeen. Waxaa la ogaaday guriga Salaax Fahiim inaan wax laga xaday ayna oolin meesha, yacni inaan waxba laga xadin. Marka halkaa waxaa ka muuqatay weliba dilka noocaasa, qofku marka sidaa loo jarjaro ma aha qof tuug ah qofka sidaa u jarjara, ee waa qof muraadkiisu ahaa qofkan inuu dilo oo uu ka takhaluso. Sababtaa qofka tuuggiihi wuxuu isku dayaa inuu si dhaqso ah wuxu xado. Haddii lagu soo baxo oo qofkii guriga lahaa uu kusoo baxana, waxaa laga yaabaa nabar intuu gaadhsiiyo inuu ka cararo goobta. Laakiin qofka waqtigaa dheer ku luminaya inuu qofkan sidan u jarjaro ma aha badanaa qof ugu talagalay inuu xado uun, waa qof ugu talagalay qofkan inuu ka takhaluso oo marka cadaawo kale u qaba. Calaa xaal, alaabta guriga ka maqnayd iyo wax la xadayna may arkin booliisku. Marka halkaa waxaa ka muuqatay qofkan inuu ugu talagalay Salaax Fahiim inuu sidan arxan darada ah uu u dilo oo welibana meydkiisa uu u jarjaro. Haddaba siday doontaba ha u dhacda ee baaritaanadii booliisku markii ay sameeyeen, waxaa la ogaaday credit cardkii uu lahaa amba kaarhkii bankiga uu lahaa marxuumkaa geeriyooday Salaax Fahiim. Waxaa la ogaaday in uu qof isticmaalay markii uu geeriyooday kadib, oo qofkaasi uu ku isticmaalay in uu tago dukaan uu kasoo iibsaday dukaankaasi alaabta qalabka nadaafadda, waa alaabtii meesha taalay. Sidoo kale inuu taxi soo raacay Uber ah, oo Uberkaasna uu ka bixiyey kaadhkii bankiga uu lahaa Salaax Fahiim. Yacni qofkani waa qof dilay Salaax Fahiim oo weliba kaadhkiisibuu wuxuu ku iibsaday qalabkii iyo saabuunihii nadaafadda ee uu ku nadiifin doono meydka Salaax Fahiim. Lacagtiisii ayaa weliba inta la dilay la rabaa in saabuuntii iyo nadaafadii maaragta lagu nadiifin lahaa meydkiisa, dhiigiisa, ayaa weliba kaadhkiisii laga saaray lacagta iyo tagsigii lagu soo qaaday qalabka nadaafadda. Haddaba security camerooyin ayay lahayd cimaaradda uu deganaa, sarta dheer ee uu deganaa Salaax Fahiim. Securitygii waxaa la ogaaday markii kamerooyinkii dib loo eegay, waxay record gareeyeen inuu subaxnimadaasi markuu Salaax Fahiim baxay, uu orday, uu sportiskiisii soo ciyaaray, inuu gurigiisii kusoo noqday. Laakiin liftiga waxaa lasoo raacay nin afka xidhnaa. Marka mask ayuu afka ku xidhnaa, amba maaragtay daboolkan afka ee xilligii COVID-19 uu aada u socday dadku ay wada xidhan jireen. Taasi waxay keentay markaa inaanu ka shakiyin dhar madow qof xidhan oo wejiguna u xidhan yahay, maskigaas uu xidhan yahay ayuu ahaa. Laakiin waxaa dhacday markii uu gurigiisii galay, liftiganina gurigiisu toos u gelayay. Marka markuu gurigiisii maaragtay uu galay ayuu kasoo dabagalay ninkani. Waxa uu markaasi markuu gudaha ula galay uu ku dilay halkaas Salaax Fahiim, oo weliba meydkiisii uu ku jarjaray sida aan soo sheegayba. Dabcan booliisku markay ogaadeen sawirkii qofkii ay isla heleen security cameradii oo soo qabatay ninkan oo daba socda oo gaadaya oo liftigii lasoo koray ilaa gurigii lasoo gaadhay subaxnimadii markii uu orodka iyo maaragtay sportiska uu ka yimi Salaax Fahiim, isticmaalkii bankigiisana ay arkeen ninkan wax dilay inuu isagu isticmaalay, ninkii ayaa dib loo tixraacay informationka. Waxaa la ogaaday in magaciisa layidhaha Tyrese Devon. Tyrese Devon waa ninkaa arkaysaan, waxa weeyaan wiil dhalinyaro ah. Salaax ayaa wuxuu u baahday waqti waqtiyada ka mid ah qof assistant maaragtay u noqda, gacanyaro u noqda oo la shaqeeya. Ninkaasi marka uu CV-giisii arkay Salaax wuu ka naxay. Salaax wuxuu qof aada iyo aada u qalbi fiican. Waxaa ku qornaa maaragtay warbixintiisa in uu ku koray guryaha fosterka ee maaragtay dadka waalidkooda waalid la-aanta ah amba waalidkooda laga qaato meelaha la geeyo. Sababtoo ah waxa Tyrese ku dhacday hooyadii isaga oo yar ayay gashay dhakhtarka dadka waalwaalan ee maskaxda ka buka. Kadibna waxaa dhacday inuu aabihii isaga oo yar oo markaasi maaragtay dhalinyaro ah uu ka geeriyooday. Haddana waxaa dhacday markaas in uu kolba meelaha socialku ay caruuraha geeyaan uu kusoo koray.
Laakiin markii uu muddo u shaqeeyey, khilaaf ayaa dhex maray Tyrese iyo Salaax Fahmi. Khilaafka dhex marayna wuxuu ahaa Tyrese inuu isticmaali jiray kaadhadhka iyo maaragtay bankiyada uu lacag ka saaran jiray ka shirkadda, maaha ka shakhsiga ee uu leeyahay, bankiga uu leeyahay maaha, ee amba kaadhka uu leeyahay Salaax Fahiim maaha, laakiin lacagtii shirkadda inuu ka dhici jiray ayaa uu ogaaday Salaax Fahiim. Sidoo kale Salaax Fahiim laftigiisuu iska dhigi jiray, emailada ayuu ka jawaabi jiray, dad buu email u diri jiray, isaga ayuu iska dhigi jiray. Intaa kaliya kumuu eekayna, bacdamaaba uu furaha gurigiisana uu hayn jiray oo uu ahaa qof assistant isaga gacan yaro u ah, waxa uu sameyn jiray marka uu Salaax Fahiim magaalada ka maqan yahay ee safar uu ku maqan yahay, waxa uu sameyn jiray dadka dhalinyarada ah ee asxaabtiisa ayuu Tyrese ku casuumi jiray gurigii Salaax Fahiim. Ninka milyoneerka ah gurigiisa ayuu ku casuumi jiray, asxaabtiisana wuxuu ugu sheekeyn jiray Tyrese gurigan inuu gurigiisii yahay oo maaragtay alaabta guriga dhex taalla iyo gurigan inuu isagu iska leeyahay ayuu ka dhigi jiray. Marka Tyrese wuxuu ku noolaa riyo ah inuu iska dhigo qof lacag leh, inuu iska dhigo, dadka iskaga dhaadhiciyo inuu lacag leeyahay. Laakiin markii dambe ee uu Salaax Fahmi uu ku fahmay, Salaax Fahiim markuu ku fahmay lacag badan inuu shirkadda ka saartay oo uu maaragtay lacag badan ka dhacay shirkadda, Tyrese aad iyo aad buu ugu xanaaqay Salaax. Waxaanu laakiin markuu baryey uu maaragtay inuu cafiyo uu ka dalbaday Tyrese, Salaax bacdamaa soo sheegay inuu ahaa qof aada u qalbi fiican, wuu iska cafiyo. Wuxuu ku yidhi: "Waayahay, waan ku saamaxayaa, booliiskana kuguma yeedhayo, kumana dacweynayo, laakiin shaqadana ka tag. Adiguna hadda kadib waxaad samaynaysaa lacagtaas markay kuu suurto gashaba, intii kuu suurto gashaba iska soo yaryareeyo, iska soo bixi." Taasi laakiin waxay ahayd khaladkii ugu weynaa noloshiisa ee uu qaatay Salaax Fahiim, sababtoo ah markii hadduu dacweyn lahaa dhibaatadaniba may dhici lahayn, laakiin qalbigiisa wanaagsan ayaa wuxuu ku xukumay inaanu dacweynin ee uu ninkan yidhaahdo lacagta uun iska soo yaryaree, shaqadana ka tag. Colaad ayuu markaa u qaaday Tyrese, khilaafkii dhexdoodana markaa cidimay ogeyn. Taasi waxa ay u suurtogelisay inuu kaba takhaluso oo uu dilo Salaax Fahiim. Sidaas arxan darada ah ayuu ku geeriyooday Salaax Fahiim. Weli maan helin xukunka kayska, oo kaysku weli waa kays bilaa xukuna oo weli maaragtay ku jira maxkamadda, iyo in uu dhacay xukunkii oo anigu aanan weli helin ayaa shaki igaga jiraa, bacdimaaba dilku uu dhacday 2020-kii. Laakiin informationka aan ka helay kayska dhammaan waxa uu ahaa inaan weli xukun uuna soo bixin. Haddaba sidaa arxan darada ayuu u geeriyooday Salaax Fahiim. Ninka uu isagu kolkii hore aaminay ee khiyaameeyey ee lacagtiisii ka dhacay ee haddana uu yidhi kuma dacweynaya, lacagta uun iska soo yaryare, ayaa sabab u noqday oo dilay, oo weliba sidaa arxan darada ah jirkiisii ku jarjaray. Dabcan kayskani waa kays naxdintiisa iyo argagaxiisa wata. Casharada aynu ka baranayno kayskan waxa weeyaan, qofka bani aadanka ah, yani marmarka qaar qofka favourka aada u sameynaysa haddaanu ahayn qof asxaanka maaragtay u qalma, inay dhibaato kugu noqon karto mustaqbalka ayaa laga yaabaa. Waxay ahayd inuu si sharciya ay u kala baxaan oo uu dacweeyo oo markaasi booliiska oo og maaragtay iyo dacwadii in uu meesha uu lacagta ka dhacay lacagtaasi uu ku ciqaabo, sababtoo ah waxaa laga yaabi lahaa inaanu xoriyadaas iyo dhiiranaanta aanu kusoo heli lahayn inuu sidaa ugu soo dhiiranaado. Waxa weeyaan run ahaantii mahmaaho badan ayaa jira oo ah maaragtay qofka asxaanka aada u sameynaysid in magaranaysaa uuna hadduuna u qalmin qofkaasi in ay dhibaato ay kaasoo gaari karto. Mahmahaas qaar carabi ayaa maskaxdeyda hadda ku jira, laakiin idinku kuwa Soomaaliga ayaa insha Allah inoo soo bandhigi doontaan. Mahmaahda markaa carabiga ee niyadeyda ku jirta waxa weeyaan: "Ittaqii shara man axsanta ileyh." Waxaad iska ilaalisaa sharka qofka aada asxaanka u samaysay, iska ilaali qofkaas sharkiisa. Run ahaantii qisadan markii aan bilaabayay waxa aan lahaa waxay u eeg tahay oo meelaha qaar ka matashaa qisadii Amiir Sidqi ee aan shalay idinka soo sheekeeyey labadeedii qaybood. Dib u daawada insha Allah qisadaas, UK ee ka dhacday. Meelaha iska matalaan run ahaantii waxa weeyaan, dabcan Salaax nin weyn oo dhalinyaro ayuu ahaa oo ka weyn da ahaan Amiir oo markaas 17 sano keliya jiray, laakiin Salaax Fahmi meesha ay labadooduba laba caa'iladood oo Eshiyaana oo muslina oo wadan reer galbeeda ku nool maaragtay Oo labadoodaba waxa dhacday markaasi in Salaax sidii Amiir markuu geeriyooday faamiligiisa waraaqo ay usoo qoreen dadyow leh inankaasi wuxuu ahaa qof fiican, qof yaroo fiican buu ahaa oo wuuna caawin jiray. Ee maaragtay islaantii waayeelka ahayd ee warqadda usoo qortay qoyska ay tiri alaabta ayuu ila qaadi jiray markaan soo adeegto oo wii caawin jiray. Sidoo kale Salaax Fahiim wuxuu ahaa qof isaguna qalbi fiican. Markii uu geeriyooday kadib qoyskoodii waxay heleen waraaqo badan ayay qoyskiisii heleen oo ay usoo direen dhalinyaradii uu la shaqayn jiray. Dabcan waxaynu ogsoonahay, sidaan horeba usoo sheegay, Salaax Fahiim inuu sameeyey apps amba websiteyo uu lacagta kasoo saaro. Kolka hore meelaha uu lacagta ugu horeeyay uu ka helay meelahaasay ahayd. Kadibna waxa weeyaan shirkadahan iyaguna app based ah oo uu sameeyey ee deliveryga ah. Markaasi ninkaasi dad badan oo dhalinyaro ah ayuu shaqaaleysiiyey. Qaar badan ayaa reero faqiira kasoo jeeday. Waxa ay dhammaantood ay warqada ugu soo qoreen in uu caawin jiray, inuu isgarab istaagi jiray, inuu aada u qalbi fiicna. Marka halkaas weeyaan meelahay iska matalaan labadaa wiil, Amiir Sidqi iyo weliba Salaax Fahim. Amiir Sidqi qisadiisii shalay ayaan soo gudbiyey iyadoo laba qaybood, insha Allah dib ugu noqda. Salaax Fahmi iyo Amiir Sidqi iyo amwaat almuslimiin dhammaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Inta inaga wada geeriyootay ehel iyo qaraabo iyo muslimiinta dhammaan Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala khaatimada khayr haynoogu khatimo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu musiibadaha iyo balaayooyinka ordaya Rabbiga Raxmaankii ina wada barbar mariyo dhammaanteen, inaga iyo ummadda Islaamka meel walbo ay joogaan. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idin leeyahay khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.